War degdega: ciidamada beesha Ciise ayaa qabsaday deegaano badan oo ku yaala gobolka Awdal iyo weliba gobolka Selel, iyagoo howlgalkii ugu cuslaa halkaa ka wada, waxaana ciidamada soo gaaraya gurmadyo xoogan, iyagoo deegaano horleh kusii siqaya. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacaya oo warbaahinta kula hadlay deegaanada ay qabsadeen, iyagoo shaaca ka qaadayn howlgalka ay sii wadayaan, waxayna sheegeen in deegaano badan ay kusii fidayaan. Deegaanada ciidamada beesha Ciise ay qabsadeen iyo howlgalka culus ee halka ay ka wadaan iyo weliba sidoo kale hub badan oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada beesha Ciise, iyo weliba sidoo kale suldaanka guud ee beesha Ciise oo sheegay in beesha Ciise deegaanadeeda ay difaacan doonto, cidna aysan marnaba uga hamran doonin. Howlgallada ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal iyo gurmadyo xoogan oo uga imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya beesha Ciise iyo howlgallada culus ee halka ay ka wadaan iyo deegaanada ay qabsadeen ciidamada beesha Ciise ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Somaliland iyo weliba sidoo kale beelaha degaa gobolka Awdal qaar kamid ayaa iyana dhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobolka Awdal qaybo kamid a, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan ciidamada beesha Ciise. Labada dhinac oo dhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanadaasi iyo howlgallo culus oo ka soconaya deegaanadaasi oo labada dhinac ay wadaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socon. Aynu ku bilaabanay ciidamada beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday maalmihii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal ayaa waxay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Ciidanka beesha Ciise oo isku fidiyey deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal ayaa markii hore waxay qabsadeen deegaano hor leh oo ciidamadu hore aysan u joogin, kaas oo waa berigii hore ee saaka ciidamadu ay qabsadeen. Ciidankan oo aada u hubaysan, xoogna lagu siniyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba qaybo kamid a gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa waxa ay cagta mariyeen ku yaala gobolka Awdal iyo gobolka Salal, halkaasoo saraakiisha ciidamada beesha Ciise ay warbaahinta kula hadleen goordhow deegaanadaasi, iyagoo shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan yihiin inay la wareegaan deegaano horleh oo ku yaala deegaanada gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal. Afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo goordhow jijiraad ku qabtay deegaanada ay qabsadeen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen deegaano horleh iyo saldhigyo waaweyn oo ay horey u joogeen qaar ka mid ah ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo beeleed kasoo horjeeda ciidamada beesha Ciise, iyagoo shaaca ka qaaday in howlgalkan ay sii wadayaan. Afhayeenkuna hadlay beesha Ciise waxa uu sheegay in beesha Ciise ay degto gobolka Awdal iyo gobolka Salal, deegaanada ay degtana xuduudooda ay sugayso oo ay xaqiijinayso, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan cidnaba uga habran doonin oo aysan u joojin doonin deegaanada beesha Ciise ay degtana xuduudka lasoo xidhayo. Waxa uu sheegay in beesha Ciise in badan ay raadinaysay nabad, wada ku noolaasho iyo dadka Soomaaliyeedna inay isdhex galaan, sidoo kalena nabad la dhex dhigo, oo sidoo kalena beelaha Soomaaliyeed ee degaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo deegaanadaasi inay nabad ku wada noolaadaan oo ay nabadda dhowraan, sidoo kalena deegaanadooda ay wada daaqaan, laakiin dadka qaar ay dhowri waayeen nabadaasi, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta marinayaan hadda laga bilaabo wixii ay arkaan, deegaanadana ay isku fidinayaan. Waxa uu sheegay afhayeenkanu in beesha Ciise in badan ay nabad raadisay, deegaanadeedana ay ugu baaqday inaa duulaanka lagu soo qaaday laga joojiyo. Waxa uuna sheegay in beesha Ciise oo amarkii ugu dambeeyey ka helaya ugaaska guud ee beesha Ciise iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo taliyaasha ciidamada beesha Ciise ee hogaaminaya qabaaladaasi in ugu dambeyn ay isla qaateen in lasoo xidho xuduudka beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Waanu sii wadanaa dagaalka iyo weliba deegaanadeena aanu ku xaqiijinayno ilaa iyo aanu ka gaarna kama dambaysta deegaanadan xaqa u leenahay ee xuduudka inaanu soo xidhno, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise. Beesha Ciise waa beel nabadgelyo oo dadka Soomaaliyeed hormood u ah, sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhawaysa, laakiin marka lagu soo xadgudbo deegaanadeeda iyo weliba dhulkeeda way isdifaacaysaa. Ciidamo aad u tiro badan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo beesha Ciise ay degto ayaa waxay kusoo qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada ciidamadu ay qabsadeen, iyaga oo shaaca ka qaaday inay difaacayaan ciidamadaasi. Magaalooyin ay kamid tahay Diridhabe iyo weliba sidoo kale gobolka City iyo deegaano kale ayay ciidamada beesha Ciise kasoo qulqulayaan, iyagoo abaabulan hub aad u tiro badanna wata iyo weliba dagaalyahano aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo la soo dagaalamay Canfarta gobolka City kula dagaalamaysa beesha Ciise. Beesha Ciise waxay sheegtay inay horay u saartay meel Canfarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kusoo duushay deegaanada beesha Ciise, haddana aysan dad Soomaaliyeed u hakan doonin maadaama dhulkoodii lagu haysto, sida ay sheegeen. Maana jeclayn inaanu gallo dagaal Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed aanu la gallo.
Laakiin way nagu kalifayaan inaanu beesha Ciise dhulkeeda ay difaacata, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo hogaaminaya howlgalka culus ee ciidamada beesha Ciise ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal oo ka tirsan goboladaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in beesha Ciise buuggii ay kusoo bandhigan lahaayeen magaalada Saylac laga hor istaagay oo duulaan cad lagu soo qaaday, iyaguna hadda ay xaqiijinayaan in deegaanka ay leeyihiin buuggana ay ku qorteen, taasna ay waajib tahay in deegaanada beesha Ciise la difaaco, haddii ay tahay odayaal dhaqan, ganacsato, dhalinyaro, haween ay isku duuban yihiin. Waxa uuna sheegay in beesha Ciise ay tahay beelaha Soomaaliyeed foolaadkooda ama hormuudkooda, oo ay tahay beel lamaadeed marka layska hor yimaadana wax iska celisa. Waxa uuna sheegay in badan nabad ay raadiyeen oo ay ku dadaaleen in ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, oo sidoo kalena la raadiyo nabadgeliyo iyo sidoo kale wax kasta oo loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed isku dhex galayso. Haddase beesha Ciise lagu soo duulay oo lagu baaqay inaysan buug qabsan karin, taana ay tusayaan dadka Soomaaliyeed in buugga ay qabsan karaan oo ay soo bandhigi karaan, magaalada Saylacna ay kusoo bandhigayaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise. Deegaano horle ayay qabsadeen ciidamada beesha Ciise oo ku yaala Salal iyo Awdal, howlgalkana way sii wadayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in hub iyo ciidamo badan ay gacanta ku dhigeen. Ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu sheegay in la xaqiijiyo dhulka beesha Ciise oo taaka ka mid a aan laga tanaasulin, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo caaqilada iyo weliba suldaanada beesha Ciise guud ahaanba ay isla qaateen keeda gacanta lagu dhigo oo taakaan laga tanaasulin. Somaliland ayaa hub iyo ciidan oo tiro badan ku daabulaysa gobolka Awdal iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaasoo ay sheegtay in xuduudda ay soo xidhaso. Waxaana ciidamo aad tiro badan oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Yuusuf Gaxnuug uu gaaray furimaha hore ee gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale gobolka Salal, halkaasoo ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland lagu daabulayay. Somaliland waxay sheegtay inay soo xidhaso xuduudka ay la wareegto dalka Jabuuti, laakiin waxay ciidamada Somaliland dhaqayo ka wadaan deegaano kale oo beesha Ciise ay degto, kaasoo u muuqanaysa in hadda fooda ay sari karaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan beelaha Gudabiirsay eena dhaqayo ciidan waxay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Awdal, iyada oo beesha Gudabiirsay ama Samaro ay sheegtay inay dhaqaayada ay ka wado gobolka Awdal ay deegaanadeeda ku difaacanayso, iyada oo beesha Samaroonna ay dhaqayo ciidan ka wado gobolka Awdal. Labada dhinac waxay u muuqanaysaa inay isfara saari karaan si hore dhacdaba, waxaana ay isu muuqanayaan ciidamadoodu, iyadoo Somaliland ay sheegtay in beelahaasi ay kala dhex galayso, nabad ugu raadinayso, laakiin labada dhinac weli kuma guulaysan. Somaliland ayaa isku dayeysa in ay gogol dhigto oo beelahaasi ay heshiiso, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere oo hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in deegaanada gobolada Awdal iyo Salal nabad laga dhaliyo, loona baahan yahay in beelaha halkaasi dega ay iscafiyaan, nabadan ay qaataan. Laakiin waxaa uu sheegay in taas ay ka horeyso in marka hore labada dhinacba inay dhab ka tahay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Beesha Ciise horey waxay u sheegtay in laga hor istaagay buug ay ku qaban lahayd magaalada Saylac ee gobolka Salal, laakiin waxay sheegtay in buuggaasi ay qabanayso, xoog iyo xeeladna ay ku hirgelinayso, cid kasta oo ka hor timaadana ay iska difaacayso. Beelaha taga gobolada Salal iyo Awdal ee iska soo horjeeda waxay u muuqanayaan in mar labaad fooda ay istari karaan, maadaama labada dhinac dhaqaayo ciidan ay ka wadaan deegaanadaasi. Ugaasiga kala hogaaminaya beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay hanjabada xoogan hawada isu mariyeen, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise uu sheegay in dagaal ay qaadayaan haddii laga hor istaago buuggaasi inay ku qabtaan magaalada Saylac. Sidiina ayaa u dhacday oo beesha Ciise dagaal ayay soo qaaday, deegaano badan oo ay ku qabsatay, halka ugaaska Samaroon ama Gudabiirsana uu sheegay in deegaanadeeda lagu soo duulay oo hadda wixii ka dambeeya aysan dhowran doonin oo ay iska difaacayso. Somaliland ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in ay beelaha halkaasi degaa ay iska hor keentay, maadaama mar ay sheegtay buuggu inuu fasaxan yahay oo la qaban karo, halka marna ay sheegtay in buugga aan la qaban karin, laba jeerna si ay ku diiday. Xaaladdu way sii cakirmasaa, labada dhinacna hubyo Rus ay samaynayaan. Somalilandna ciidamadan halkay ku daabulaysaa, beesha Ciisena gurmadyo xoogan iyo helaysaa iyo meelo badan oo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanada Somaliland. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in beesha Ciise ay doonayso in awood ay kula wareegto deegaanadeeda oo ku yaala gobolka Awdal iyo Salal, sidoo kalena ay doonayso in buugga xoog ay ku dhaqangeliso. Sidoo kalena Somaliland iyo beesha Samaroon ay doonayaan in buuggaasi laga hortago. Kala sooc wixii soo kordha halkan.